Bacdalsalaan, runtii farxad bay noo tahay inaan maanta halkan ka qayb galno imtixaankan. Waxaanu Ilaahay idinka rajaynayna Ilaahay idin fududeeyo, gabdho iyo wiilalba. Runtii waxaan rajaynaynaa inaad kaalin dhexaadle ka qaadan doontaan, gobolka iyo degmadaba sumcad usoo jiidi doontaan, idinkuna mustaqbal wanaagsan oo aad dalka ku hogaamisan yeelan doontaan. Aad iyo aad baan idin salaam.
Waxaanu nahay haddaanu macallimiin iyo muraaqibba nahay, waxaanu nahay xaakimiin baanu nahay. 100 iyo 1200, 1247 qof ee kormeerayaasha macallimiinta isugu jira imtixaanka intaasoo arday laga qaadaya bay xaakimiin u yihiin. Waxaana lagula soo ballamay, annagana naga go'aana, inaan si cadaalad ku jirto imtixaanka u qaadno oo ardayduna ay u dhex tahay. Imtixaan waa imtixaan fudud. Ardayda waxaan ku weeninaya inay deganaansho muujiyaan. Imtixaanka wixii lagu soo dhigay ayuunbaa insha Allah lagaaga qaadaya.
Tirada ardayda ee ka qaybgeli doonta u fadhiisanaysa imtixaanka guud ahaan waa 939 arday. Dugsiga sare waxaa u fadhiisan doona 295 arday, halka primarygana ay u fadhiisan doonaan ama grade eight-ka u fadhiisan doonaan 644 arday oo ku kala geli doona xarumahaas 11-ka ah. Intaas waxa weeyaan warbixinta guud ee ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa. Xagga kale, dardaaranka iyo imtixaanka waa sanadkii labaad oo aanu ka daafuri doono haddii Ilaah ka dhigo, aanu ku qabsanay magaalada degmada gobolka Haylaan oo xarun noqotay degmada Dhahar oo aan imtixaanka ku qaybinay. Alle mahadii weeyaan oo waxaanu kala mid nahay maanta gobollada dalka oo dhan ayaanu kala mid nahay arrintaas. Dardaaranka ardayda waxaa dhameeyey guddoomiyihii degmada waxbarashada degmada. Ardayda waxaa looga baahan yahay inay isdejiyaan. Imtixaankani waa imtixaankii aad soo dhigateen, maadooyinkii iyo muqararkii aad dhiganayseen.
Muddada imtixaanku uu socdo, wixii ardayga looga baahan yahay iyo shuruucda iyo xeerarka imtixaanka waxaa la rabaa inaad dhegu yeelataan. Gabdhaha waan codsanaya inay si fiican u dhegaystaan arrintaas. Waxaa runtii laynii sheegayaa xeerar iyo shuruuc ku saabsan imtixaanka muddadaas uu socdo. Waxaan ku dardaarmaya marka in la ilaaliyo oo runtii aada loogu dhegnagulaado. Waxaa kaloo iyadana aan baraarujinayaa, muddo baa soo dadaalayseen, maanta ayaa loo joogaa oo loo madlan yahay wixii aad muddada soo baranayseen kamiro dhalinteedii. Marka kole maanta dee dadaal badan ma jira ee muddadaa kooban inaa wakhtigaaga uun aad ilaalisay dadaalka waa kii aa hore u soo dadaashay.
Wax adag ma jiro, waa guulaysanaysaan insha Allah, waana idiin rajaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa annagana inaana soo dhawaysaanoo aad si fiican noola shaqaysaan. Ardayda waa ardaydayadii, wax annagu caqabada aan idigu keenaynaa ma jirto, wax taageera idigu wadnaa ma jirto. Haddaad nala shaqaysaan, annaguna waxaan la shaqaynaynaa. Guul baan idiin rajaynaynaa. Imtixaanka waqtigiisa ilaaliya, maxay toolay nidaamkiisa ilaaliya, waxii maxay toolay imtixaanka ka hor imanaya iska qabta.
Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waxa ay naga dhigan tahay subax farxadeed, subax muhiim ah, subax guud ahaan Puntland loo fadhiisanayo imtixaanaadkii shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2024-2025. Ee ku dhowaad 23,000 oo arday in ka badan ayaa guud ahaan Puntland u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ahaa oo ka furmaaya guud ahaan degmooyinka iyo gobollada Puntland. Taas farxad weyn bay noo tahay, waana farxad reer Puntland oo dhan ay wadaagaanin. Si gaara gobolka Haylaan farxad gaara bay noo tahay in arday qayb ka ah ardaydaas reer Puntland in ka badan 1000 arday ay u fadhiisanayso degmooyinka iyo deegaanada gobolka Haylaan ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Waxaan rajaynaynaa natiijo wanaagsan u rajaynaa ardayda reer Haylaan.
Hooyooyin, waxaan iniin rajaynayaa khayr. Jikada hooyooyinku gabdhaha u diraanin ha ku habsaaminina, yaan la inii dirin. Waa inaa imtixaankiinna aad akhrisataanin. Ilaahayna waxaan inaa imtixaankiinna akhrisataanin, inaa idinkuna isgarabsataanin. Ilaahay waxaan idinka baryayaa guul baa Ilaahay idinka baryayaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa imtixaanka in Ilaahay inii fududeeyo, in ay aad guulaysataanin, inaad noqotaanin dugsiyada ugu sarreeya Dhahar.
Dugsiga sare inaad ku biidhaanin insha Allah bismillaahi kariim. Siiya waa Ilaahay, Ilaahay ini siiyo hooyoyin, Ilaahay guusha ha ini siiyo, Ilaahay imtixaanka ha inii fududeeyo.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.